Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa gaadhay degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, isagoo dhagax dhigay cisbitaalka TB-da oo laga dhisayo deegaankaasi. Sidoo kale wuxuu kormeer ku soo maray goobaha caafimaadka ee degmada Faraweyne.
Ismaaciil baa arrinka gun iyo baarba soo dhameeyey, sidiisa uguma xeel dheeraanayo. Waxay indhaarkayaan bay ilka gooyaan. Dowladda ka caban mayno, laakiin wax waxqabadoo horeenu sheegano haddaanu la tafara weynanahay maanaan arag. Insha Allah biidnillaahi alkariim, maanta wasiirkaasi noo soo diyaargaroobay inuu ummadda intaa leeg wax u qabto, iyo intii soo hoggaamisay wasiirka iyo intii ka soo ajiibtay intaba kun goor baanu mahadnaqayna.
Caafimaadka degmada, runtii degmadu waa 38 tuulo runtii oo aad u kala fog oo tuulaba tuulo wax badan u jirta runtii. Bableeshiga ku noolna waad arkaysaa dee lafta Faraweyne oo qudha 38 tuulona maxaad u malayn oo caafimaad u baahan iyo tu umulaysa iyo tu xanuunsanaysaba. Sacaatu wasiir, waxaa degmada ka jira xarun MCH runtii oonu iminka si fiican runtii u shaqaysa. Xafladani markay dhammaatana aanu ku geyn doono runtii oo ay ku diyaar yihiin shaqaalihii. Waxaa kaloo degmada ka jira, sacaatu wasiir, xukuumadda iminka jirta oo u heelan dadkeega, oo u heelan shacbigeega, oo u heelan inay calaa tuulo iyo calaa degmayla wax ka qabato. Waxaan degmada ka hirgelinay oo ka hirgelay caafimaadka mashruuca la yidhaha marwada caafimaadka oo lix.
Waxaa laga fikiraa maamulka in heer qaran laga soo dejiyo, in gobol la keeno, in degmo la keeno, in maxaanku idhaahdaa lasii hoos loo sii daadejiyo. Maamulka noocaasi wuu culays badan yahay run ahaantii, caqabado badanna wuu leeyahay. Anigu waxaan ka doorbidi lahaa in maamulka hoos laga
Iyo dhibka haysta iyo baahida ay u qabaan inay xukuumaddu wax u qabato. Anugu waxaan ahay dadkii laga soo doortay deegaankan, mana welina ma ay suurtogelin marka xagga miyiga loo soo baxo ama tuulooyinka loo soo baxo inay xukuumaddu kafayso ama golaha deegaanka ee Hargeysa ee lanoo doortay ay suurtogeliyaan inay degmooyinka ka baxsan Hargeysa wax ka suurtogeliyaan. Waanay dhici doontaa insha Allah inaannu golo degaan ahaan waxtarkayagu uu soo gaadho degmada Faraweyne iyo degaanka ku xeeran iyo degmadan lafta Faraweyne.
Waa deegaan aad u ballaaran sida laynoo sheegay, 38-ka goobood weeyaan. Waxa dhakhtar u ah Hargeysa, dhakhtar weyn ma leh. Haddii laga tegi waayo klinigaal ka dhisan degmada Farweyne oo qura ayaa jira. Wasiirku wuxuu qaabilsan yahay waa caafimaadka, caafimaadkuna waa lafdhabarta. Wasiir, goobtan inaad dhakhtar weyn nooga dhisto ood noo dhagax dhigto aad baanu kugu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay ugaaskii, anugu haddaan nahay ugaaskii beelahan.
Dowladdu ka tirsan yahay ee uu soo ajiibay inuu lafta Faraweyne yimaado ama 37-kaa tuulo ee sidaa baahidooda loo sheegay inuu soo ajiibo, uu noo yimaado, waxqabadkeedana wasiir weliba wuxuu qabto dabagelkeeda lagu sameeyo. Maaha intuu dhagax dhigo wasiirku in berrita halkii lagu iloobo maaha. Hadalka waa la wada yidhi.
Waxaanu aragnaa mashaariic laga hirgelinayo gobollo kale, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan kuwaa laftooda oo dadkayga wax loo qabanayo. Haddana xusitaankii deegaanadani, hadday biyo soo saar tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waddooyin, waxaanu doonaynaa in halkaas saamigii aanu xaqa u lahayn xukuumadda maanta joogtaa ay ka hirgelisaanu doonaynaa taa.
Waa la og yahay taariikhda deegaankani, taariikhda deegaankani waa la og yahay, waa la yaqaanaa. Laakiinse nasiib darro weyn waxay ka dhacday deegaankan maanta degmada Faraweyne ee qadiimka ah ee aynu fadhinno, aynu khaasatan lafti Faraweyne fadhinno. Waxa weeye waxqabadkii waa ka ragaaday oo dib buu uga dhacay. Waxaanu leenahay wasiir amba xukuumaddaba, waxaanu leenahay waxaanu uga fadhinaa waxqabad rasmiya sidii loo soo gaadhsiin lahaa deegaanada kale Somaliland ayaannu idinka codsanaynaa oo loo fadhiyaa, waana waajibkii dowladdu u igmanayd. Taasi waa taa. Waxaan xogaa Ka fikiraa mar walba degmada intaa leeg derajadeed waa C. Uma qalanto baanu leenahay derajada C degmada Faraweyne uma qalanto. Qalinkaa dib ha loogu noqdo.
Haddii Alla ka dhigo sanadka gudihiisa, inta dhismuhu socdo waxaa la qori doonaa shaqaalaha oo la tababari doono iyagana insha Allah. Marka uu dhammaadana qalabkii iyo shaqaalihii iyo shaqadoo bilaabantay ayaynu sugaynaa insha Allah. Wuxuu noqonayaa dhakhtar daboolo baahida caafimaad ee ka jirta degmadan ballaadhan. Wuxuuna insha Allah daweyn doonaa ama dabar jari doonaa cudurka TB-da ama qaaxada oo waddankeenna ku badan runtii. Meelahaanu xulannayna waa meelihii aanu u arkaynay in cudurkaas ku badan yahay marka meelaha kale loo eego, saasaanu ku xulannay. Insha Allah wuu inoo furmayaa, dhismihiina dhaqsaa loo bilaabayaa, shaqaalihii iyo daawadii iyo tababaradiina way ku xigi insha Allah.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.